Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata.
Ayaan darada ciidamo aada hubaysay oo runtii dhalinyar ah ood soo ururisay oo aada maskaxdooda iimaankooga bedeshay oo marka ay dhintaan haddana geeljirayaal iyo xoolo dhaqato lagu tilmaamayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkee baa laga helaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, soo dhadhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya haddaa ku xusubteen kanaalkayga inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isla muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba xagga hoose nagula wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Dabcan muuqaalkan muuqaalku ku horreeyay waxaan sheegay inaan ku xusi doono laba qof oo ka mid ah dadyoga commentiga la soo wadaaga inaan u mahad celin doonaa. Runtii labada qof aan u mahad celin doono halkan aan soo dhigi doonaa. Dabcan wayna arkaa labadan qof magacyadooda. Aad baad mahadsantihiin. Waan jeclaan lahaa inaan markaasi magacyadooda ku dhawaaqa, laakiin waan soo xusi doonaa, waan soo korobgorosan doonaa. Waxaan rajeynayaa labada qof ee halka nasiibka u yeeshay inaan uga mahad celiyo. Aad baad mahadsantihiin. Mahad celintiinu maydaan maaha aan ka daaliyo inaad nala joogto oo aad asxaabteeda ka mid ahaatana aad baan markaasi ugu faraxsanahay. Adduunka Ilaahay waxa la beerto dad baa ugu qiimo badan, soo maha? Dadii xaababa Soomaalida waxay tidhaahdaa waa la urursadaa. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno maanta xog ka soo korodhay xaaladda Laascaanood ee gobolka Sool. Dabcan waxaan doonayaa inaan xaaladaasi idinka warbixiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan soo qaato muuqaal aan aad iyo aad ula yaabay, dadyo fara badan oo muuqaalkaasi siyaabo kala gedisan uga falcelinaya baan arkayay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu lafteedu maqaal ka soo saartay qarax ismiidaamin ah oo maanta ciidamada huwantu ay ka geysteen deegaamo ka mid ah gobolka Laascaanood. Bal waan soo qaadan doonaa. Inaan soo qaadan muuqaalkaasi waxaan idinka codsanaa inaa kanaalka subscribe saartaan, muuqaalka leegta aad ku dadaashaan. Bal waxaan doonayaa inaan horta marka koobaad muuqaal cod ah aynu wada dhegaysano ama muuqaal video ah, bal ila dhegeysta asxaabay.
Ee argagixisada ah waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori meel laamiga u dhow. Waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel.
Okay, halkaa igu qabo. Odaygan waxaa la yidhaahdaa hebel maxay Falaalug baa la yidhaahdaa. Anuu garan maayo wuxuu la falaalugey, laakiinse waa afhayeenka ciidamada huwanta. Maanta wuxuu la hadlay saxaafadda ka shaqeysa gobolkaas Laascaanood ee ciidamadaasi huwanta u shaqeysa. Wuxuu xusay bal ilma adeerayaal ayaan darada ciidamo aada hubaysay oo runtii dhalinyar ah ood soo ururisay oo aada maskaxdooda iimaankooga bedeshay oo marka ay dhintaan haddana geeljirayaal iyo xoolo dhaqato lagu tilmaamayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkee baa laga helaa? Halka laga helo bal aniga ha lay sheego. Waxa uu yidhi ciidamada Somaliland jooga Goojacade meel ka mid ah deegaamada Yagoori, Sii Xawle iyo sidoo kale Saalax Dheer miyaa la yidhaahdaa, ha, ayaa waxay ku xidheen miinooyin meel waddo u dhow. Kadibna dad geeljirayaala oo xoolo dhaqato oo marayay bay la kacda miinadu, siduu ninkan weyne waayeelka xusay. Haddaba bal waxaad isku kay qabadsiisaan, Soomaali baynu nahay, dhaqan iyo caadaynu leenahay. Kolley ninka geeljiraha waa iska dhaqan inuu geeliisu qori ku ilaaliyo, taa lalama yaabayo. Qori inuu ku ilaaliyo waa iska dhaqan Soomaaliyeed. Laakiin bal waxaad iga dabageysaa asxaabteeda qaaliga, aqliga saliimka ah, nin geeljire ah oo direes xidhan, tuuto xidhan oo geel ilaalinaya, Soomaali miyaad ku aragteen? Aniga bal midhaa iga jaal saara. Haddii aad aragteena, bal halkaad ku aragteen in magaalada ay tahay aniga halay soo sheego. Ilaahay baan idinku dhaashay, aniga halay soo sheego. Eeg, indhahan bay camuud nagaga shubayaan dadkan garaadada iyo afhayeenada sheeganaya ee dadkan yaryar ee dhalinyarada ee gobolka Laascaanood joogta maskaxdii imaanka ka bedelay, nabadoodii ku duulay, hubeeyey, qalinkoodii ka dhigay ee qori u dhiibay. Maskaxdan ay rabaan inay nagaga ciyaaraan. Maskaxdan Ilaahay garasho iyo garaad buuna siiyey, waxay indha arkaana ilkay gooyaan. Runtii waan jeclaan lahaa inaan video ka mid ah Dadka halkaasi miinadu kula kacday ama halkaasi ku qarxay dreeska xidhan inaan soo qaato, laakiin YouTube-ka baan ogolayn inaan idinla share gareeyo, waayo community guideline waa wax disaster, wax argagaxa weeye, waa muuqaalo argagaxa. Aniga lafteeda markaan daawanayay aad baan ula yaabay, laakiin waxaa laga yaabay badankiinu inaad kusoo aragteen Facebookyada meelaha qaar, inaad TikTokada meelaha qaar kusoo aragteen baa laga yaabaa. Haddaba weyne ka arkay ragga dreeska xidhan oo qoryahoogu dul yaalaan, ma geel bay wadeen, ma xoolay wadeen? Midda kale, xoolihii ay wadeen ilaan iyaguba waa bahaayinoo naf baa ku jirtee, miyaa agagaarka ay miinada xooluhu kula kacday? Ilaan iyaguba way wadeen, miyaa la arko xoolo meedoo yaala? Miyaa la arko geel yaala? Miyaa la arko ari yaala? Miyaa la arko riyo yaala? Miyaa la arko hadday doontaan dameero yaala? Miyaad intaasoo dhan aragteen? Waa no, wax aan jirin oo aan joogin baa markaasi nalaga dhaadhicinaya. Haddaba sidoo kale waxa ayaan dare ah oo wallaahi bilaha cawaaqib xumo ah, dhalinyar maskaxdiiyo maanka laga bedelay oo garaadkoodii la maamushay oo wax aan jirin laga dhaadhiciyey, oo markay dhintaan ee miinada lagu soo rakibay isqarxiyaan oo ay naftu ka boodo, haddana dhimashadoodii lagu tilmaamayo geeljirayaalo xoolo dhaqatay ahaayeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, mid ka xun miyaa jira? Qofkuu hubeeyey oo maskaxdaada iyo balaynkaagii ku ciyaaray, noloshaada ku ciyaaray, waxbarashadaada ku ciyaaray, caafimaadkaaga ku ciyaaray, oo haddana aad dartii u dhimatay oo waalidkaagii iyo eheladaadii lagu leeyahay hortooda laga leeyahay waxay ahaayeen xoolo dhaqato dadkaasi oo dad deegaana ka ah ayay ahaayeen, may ahayn ciidamo hubaysan. Ya wax laga xumaado, waana wax aad iyo aad loola fajaco. Aqliga saliimka ee saxdiina inama sheegayo qof aad dirsatay oo aad nabadoodii iyo horumarkoodii iyo baahiyihii caafimaad ee u socday deegaankooda ka socday, gobolkooda ka socday aad ka hakisay, maatidoodii ay qaxeen oo ay Garoowe maanta dulsaar ku yihiin. Muuqaalkan muuqaalkan ku horreeyay idinla wadaagay aad arkayseen hooyooyinkii iyo mahablihii maatida ahaa ee 20-ka ka badnaa halka qol wada deganaa. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, sababtaas Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dadka maskaxlaawayaasha ee maskaxda foosha xun ugu talinaya Laascaanood baa kow ka ah. Haddaba bal waxaan doonayaa wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii nuqulo waraaqa ah ka soo saartay ama maqaal ka soo saartay isla ismiidaamintii maanta ay ciidamada huwantu ka geysteen deegaano kamid a deegaanada hoos yimaada gobolka Laascaanood, oo ay Yugoori, Sii Xawle iyo sidoo kale Saalax Dheer ay ka mid tahay, oo dhowr kilomitir u jirta gobolka Laascaanood. Bal waxaan doonayaa, waa ka halkan yaala bostigu de dabcan waad arkaysaan waxa ay ku xustay oo ay ka siman yihiin odaygii afayeenka uu ahaa ciidamada huwanta iyo wasaaraddan hal shay bay de ka wadaagaan. Halkaa shay bay wadaagaan waxa weeyaan in laba qof ay ku dhinteen, afar ka midana ay baxsadeen ayay wasaaraddu qortay. Sidoo kale afartaa qof isagu muu xusin inay baxsadeen, soo maydaan fahmin. Haddaba ujeedkan muuqaalkan u diyaarinaya waxa weeyaan, been fakatabay Soomaalidu ku maahmaada, runima gaadho. Ee dhalinyarta reer Laascaanood ee la hubeeyey, qarankoodii laga dhigay, qor loo dhiibay, ee haddana markay dhintaan lagu tilmaamayo inay geeljirayaal haayeen ama xoolo dhaqato. Balgaraadkiina maskaxdiina ha shaqeyso. Abwaan Gaariya Allah raxma raximiina ayaa wuxuu odhan jiray: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag inay waxma dhaatidkeed. Waxaan uga goon leeyahay, aan usoo qaadanayaa meeriskaas Abwaan Gaariye. War haddii maanta geeljiro lagugu tilmaamay dadkii meydkii adiga kuu dhintay ee aad maankooga iyo maskaxdooda gadatay, inta noolow miyaad tashan weydeen? Ilan taas uma berito leedin hurana, taas uma beri idin huran. Haddii ay tiini timaado aad dhimataan, waxaa la odhan doonaan waa geeljirayaalo xoola dhaqatay ahaayeen. Xitaa waxa laala ujeeda waad u dhimateen lama garan karo. Aakhirana da waxa idinkaga horeeya waa googo ka idin shaaxidinaya, waa Allah subxaana watacaala. Waa naf biltini waad garaafateen, naf bini'aadanaad qori ku horgeyseen. Seen wada ogsoonahay, ciidamada Gooja Cadda jooga iyo dhammaan deegaanada ay iyadu gacanta ku hayso, ilaa iyo maanta, ilaa maanta dagaalku bilaabmay, ciidamada qaranku may qaadin weerar. Intiiba waxay ku jireen difaac bay ku jireen, oo weerarkaa lasoo qaado ayuunbay iska celinayay. Kadib haddii ay doonayaan inay Laascaanood baabiyaan oo dhulka la simaan, way eryadaan, way iska caabiyaan, Laascaanood bay dib u geliyaan, magaaladii unbay kaga dhuntaan, guryihii masaajidun baa la galaa, ciidamada qarankuna waa iska soo noqda. Soo meedaa fahmin? Haddii ay ciidamadu doonayaan, markaan aad dhabarka sii jeedinaysaan ee barida sii wada ruuxaysaan ba ay magaalada gebigeedina lugta marin lahaayeen, idinkana guryahaad ku jirtaan marwar inta idinku soo qabtaan gebigiinaba gaas iyo kibrinta laydinku qabto, nolosha halkaa lagu soo afshari lahaa. Laakiin waxaa la eegayaa cawaaqib xumada hadhow tuula ka dhalanaysa in dadkaasi iyo maatidaasi guryahooda la dudumiyo. Taasay dowladda Somaliland ku xisaabtamaysaa. Garaadkiina iyo maskaxdiina ku haya. Anyway, mawduucayadan waxaan jeclaan lahaa Inuu Ilaahay halkaa kusoo afmeero. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynayaa inuu Laascaanood nabad kusoo dhaliyo. Maanta muuqaal baan idinla wadaagay, muuqaalkaas ku dhalinyar ah oo reer Laascaanood hadlayay. Wuxuu yidhi deegaanada Somaliland hoos yimaada ama gobolada hoos yimaada meel aan imtixaan looga diyaar garoobin ma jirto, laakiin anigu dhalinyartayda iyo Laascaanood degnayn qori baanu gacanta ku haysanaa oo qalankayagii waa la tuuray. Muuse Biixi buu baaq usoo diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland, war ciidamada fasax, dadkan huwantaa nolosha lagu soo qabto, dadkana nabadooda ha lagu soo celiyay. Intaasaan anagu diray. Aad ba mahadsantihiin. Ma jecel mawduuca inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanay iyo walaalka Wardi Aadan oo idila halkaan mareedaa soo gaadhan. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Dadyo fara badan oo asxaabta dhawaan ugu soo biiray ayaa waxaa lahaayeen: "Wardi Aadanow, xaggan kaala soo xidhiidhnaa, talaanu ku haynaa, arrimaan rabnaa inaan kaala share garayno." Runtii taladiinu waa mid loo baahan yahay. Waxaan sameeyey WhatsApp cusub oo aan dhammaan asxaabta ee runtii halkaan ka wada shaqeyno, aan doonay wixii fikriya aragtiya aan ka wada shaqeyno inaan isku dhaafsano. Commentiga pin baan soo saarayaa, xagga ugu sareysaan soo marinaya. Wixii talaad haysa walaalo iyo walaashayba halkaasi markaan ugu soo reeb. Aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga. Waxaad leeyahay sharaf iyo karaamo.